Sideetameyduu rabaa meeluu huf ku siiyo, uu ku daadiyo, kadibna uu kasii socdo. Maa alla, ninkaas muxuu aqli badan yahay. Sii daa maami, ani kuma dhalina, waa ku dhalay. Haa, wallahi bilaash bilaashaan kugu dhalay. Ku soco.
Anna maami, anoo laba cunug shalay haystaa, ehelkii ku dhex noolaa waaye, oo maadaama aabeen uu maqiya, hooyadeen reer kale iska leedahay, adi labadii cunug oo ku silce. Anna waxaa arkay ninkii inaan daneen badan ka arkeynin, farxad happy aan lahaynin, oo ciil ciil iyo murug murug iyo haddaa maanta isdhahana ka tag, maanta $1 meel ii yaal Dhahayay, waayo ninkaa wax kama qaadanin.
Malaha.
Saas ay tahay, waxaa isdhahay ilmahaaga le haddii wax kuu cunaan ay ku ag jiifaan, maanta heeraa gaar heer weyn ila aheedaani. Marka maanta waa baxa haddaa dhahan, waxaa waaye cideeda dhan waxay dhahayaan ninkan ilmihiisa sii, kuwaasna ilmahooda tuur.
Sax, ninkaana wuxuu rabaa marka meel uu wax ku falaash gareeyo, uu kadib kasii socdo, nin soo shaqo tagay waay ninkaada, maami, soo maaha? Fiiri maami, su-aalan ku weydiinaa, ninka minweynta muu jecel yahay?
Haa, xitaa haddii guriga la joogo xitaa waa lala hadlaa. Subaxii oo laga maqlo ani xaggeyga la joogo oo kaleeto, subax wanaagsan, fariimo dheerdheera loo qoraa.
Iyadii uu qoraa?
Haa.
Maami, adi jinimanyo kama qabtid miya? Naagta bay jinimanyo ka qabtaa?
Qof qofka dambeeya xanaaqa mooho ani.
Shareero ma laga tuma naagtaa? Shareero amay qabtaa?
May, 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 qof qofka dambeeya xanaaqa kow dheh.
Hay.
Marka
Alla, ciil badanaa.
Ani marka kule wiil iga weyn maanta lama dhalanin.
Haye maami, sorry, anaa maamadaada, anaa kuu jooga maami, don't worry.
Marka adi hadda uur kaleetaa leeyahay.
Iyo afaraad.
Aa.
Laa ilaaha illa Allah. Iidaa umalaynaya jirimanyiika inay qabta, adaa qabtid. Inaa jirimanyiika qabta ani marraan ku gartay maami, wallaahi waa ku qiyaasay. Naag aad u aqli badanahay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ku soco.
Adi maama, ninkan hadaa wuxuu dhali waaya, yani wax aa guriga aa ku jooga malahan. Saas ee tahay hadaa waa baxa aa dhahan, waxa banaanka ku istaaga malahan. Maanta haddii u laato, maanta 2005-tii aa dhashtay, 19 sana jira ani.
Leena i wareeriye, war hana soo wacana ree Africo, dulliyaa tiin midin dhihi kariye. Qaraabadaydu waa idin jeclahay, dhaaf ay soo wacanne. Ku soco maami.
Maanta 19 sana jira ani, 2005.
Alla maami, wallaahi aadaa u yar tahay.
Marka mar kasta aa fikirin, waxaas dhahaa intee wax ka bilowdaa, maxaa sameysaa, intee aadaa, ilmahaaga makala farajisaa oo ma shaqaysataa? Haddana ilmihii hore ninkaa uu soo dhalay hooyadiisa gacan iyo lugay laadahay, asigii dhalinyaro waaye.
Sug, sug, sug.
Ilmihii mee?
Sug, sug maami, waa igu boobsiisee. Sododaada gacanay laadahay miyaa ilog?
Ninkii ilmihii horaa uu soo dhalay.
Haye, sodohdana sug.
Ilmihii hore ayeydo.
Kolase lacagta la kuu soo diray ma aragti, Iimaan waaye.
Abaaye, sugaa fiiri macaanta. Zeela ma igu soo dirto beesada? Yaa Fatax yaa Risaaq, adaa ii bilowda, waa hela baay. Thank you macaanta, waa ku dhigaa cabaayadaada.
Yaaba ilaa khayr.
Haye abaay, haye macaan badan, ha ku dhiga hadhow iimo. Haye, haye xabiibti. Maami, ku soco. Looyo alla, tan caloosha i huriso beriga. Haye.
Ilmihayga xitaa hadaa dhaha waa kala farjina maanta, ayeey xitaa ma qabaan.
Maami, sug, su-aalo kale ku weydiinaa. Ninkan hadda, ninkii hore meeqa ciyaala usoo dhashay?
Labaa u dhale.
Laba ciyaala usoo dhashay kii hore, sax?
Laba ciyaala u dhal. Maanta hadaa dhihi lahay xitaa hooyadiisa ilmaha siina, lugi gacanee boos ka tahay. Asin wiil oo shalay dhalinyaro ahaayo, isguursaniyo ahaaye, balwad iyo cabtooyo iska noqda, magaaladu iska gale. Ninkan hooyadii kan hadda oo uurka ule ilmaha u dhalooyana, hooyo iyo aabi iyo walaal maba qababa.
Kana ilmaha u dhalowsid walaal iyo wax ma laha, wax kaa celinayna ma laha.
Haa, reerka asaa u weyn. Maanta walaashiis xataa ilmaha waa siinaa, waa usoo shaqeysanaa, ilaah Sacuudi Carabiga kasoo shaqeyna. Hadaa dhihi lahay qof ilmihii maanta aan siinayo ma lahan. Marka
Adigana marka hooyo iyo aabba iyo walaal kuuma joogaan, adigana madiyaa tahay keligaa?
Maana hooyaday aabahay way kala tageen, ayeeydii iska soo korise, waayeyda iska noqotay. Cid maanta oo i taageersan oo idhehaysa gabadhii waay midhehes sidaa iskaga warwareegaya. 12 jiraa ku qaangaaray, 13 jirna waa iska guursaday, waayo gabar dayacan oo meelaha wareegta ahaa.
Gabar dayacanoo meelaha wareegto. Maami, sorry, aada oga xumaay wallahi waxa kugu dhacay. Ninkan wuxuu ku leeyahay haddaada ilmo dhalayn ilama joogaysid, soo maaha?
Saas ima ahan, like saas camaleed waa qof walba guriga meesha wuxuu ku joogo inuu ogaado qasab waa.
Ilmuhuba rabaaba bataatana markasta inaad dhashid. Maami, kan waa ku dulleysta. Ilaahay dulli Allah ka dhiga. Maami, wallahi ninkan waa ku dhibe. Marka waxa uu aamusan tahay badanaa dhibkaana ku haysta miya?
Waayo ani fiiri, hadaa dhah xitaa maanta waa hadla, qof oo intaa soo hor fadhiista dhib kara, walaalayaal oo dhibkaas ay haysta ma lahan. Waayo maxaa la horta qofaa ku nafisayaan ma lahan. Marka keliya intaa qol isku soo xirtaa saa iskaga ooy markay ilmihayga sa seexdaan aa iska ooya, sidaa u ooynaya. Mararka qaar waaga iyo beriyo subaxii canjeera ilmaa iskaga duwa, wejiga dhanaa i bararo, dejiya cabaa, kaniin dejiye ah.
Haa, dejiyaa cuntaa. Dejiyaha marka ma stress ku dejiyaa, maami?
Maya, waa hurdeysaa. Qof yacni waxaa noqonaysaa oo iska qoqoslo, adi fresh fresh, hurdo badan soo hurdo camal.
Waa noqonay.
Sidaa dejiyaha u cunaya hadda jirkeyga wuu ka baxayo.
Kartaa maami, aad dalac bilaashkooda iyo suugadooda iyo baastadooda u karsan kartaa maami, haddaa ujeedid waa.
Maami, ilmihayga maanta haddii xataa ayeeyey ee lahaayeen, wallaahi waa dhiibi lahaa.
Oo ayeeye Maxay tartaana duq waayeel oo gambarkaas ku fadhida? Maxay dad u tartaa duq waayeel eh? Ayeeye maxay soo kordhisaa? Ayeeye hooyada adig ku dhasha haa, ilmaha way ku weheenee, laakiin ayeeye oo ninka dhinaciisa waxa uma hayaan. Ayeeye waxay ku weheenaysa malaha. Anaa runta kuu sheegaya, maami.
Kuley wax jirkeeda wuxuu dhalay waa ani maanta wiilkeyga wuxuu dhalay ma dayaceen.
Wuxuu dhalay na aduu kaa jecel yahay ninka hooyadiisa. Shub iga dheh, naas la nuuga naas la taabtaa karoona la dhahay moogidoo maami. Naas la nuuge naas la taabtaa karoon. Wallaahi anaa runta kuu sheegaya, adaas gaa jecel yahay habartiis. Waxaas ilme ilme iyo duqdaa saytana meeshaada la kusoo sanaa cilaanka u geegeemar marka jimcadoo kale.
Maba joogto sodoo ilmo loo dhiibo maba lahan.
Waxaas dhan ma u baahnide. Adi oohin wax ma kusoo kordhinaysay. Aniga talada ugu horeysa ku siinaya waxay tahay, adiga naag nool iska dhig. Sacuudiya Carabiya ka dhac, Soomaaliya dhexdeeda ka shaqaysan laheeda, xanji iyo koolo isku xirxir laheeda, macdan aa ka waalata xir. Ma fahanta?
Ilmaha yaa siiyaa marka?
Ilmahaada waa haysanay. Maxaa waa u shaqaysanaysaa? Maxaa sida loo shaqaysta ma taqaanid, mami?
Sacuudiga wada.
Sacuudiya ma wadaysid ciyaalka, Soomaaliya dhexdeeda ka shaqaysanaya maami. Suuqa gele, kartoonyaal nyaay marooley, jawaanka banaanka fidso, gadgado.
Ilmahayga ii haaya marka, ilmahaygu yaryar yihiin.
Ilmaha ayaa ku hena maami. Qof dariska maxaa maamadoo dariska waxaa leedahay, waxaan soo helo waxaan kaa siinaya ii hay ku dhe, oo waayeel oo wiilaayo ilmo aan dhalin kor iiga ilaali ku dhe, ama iila joog ku dhe intay guriga kuugu imaato, ama maamo oo guri aa haysan guriga keensto, ii ilaali ku dhe. Kaamiradoo yaroo sby kaamirana intaad Soomaaliya lacag ma joogtay meesha ugu xirtay, telefoonka ka daaba guriga wifi intaa soo gashatid. Maamada waxay ilmahaada ku samaynaysa meesha ka fiirso, oo barandada ku xir kaamirada, oo qolka ku xir. Maami, see waa aqliyaa loo baahan yahay maami. Meeshaan kartiyaa la rabaa, jiljilac lama rabo maami, silac looma dhinto. Anaa runta kuu sheegayo, hooyo aad adag oo shaqaysanayso oo karti leh oo naag nool inaa iska dhigtid waay maami. Adi waxaa rabtaa inaa guriga iska dhex fadhid, aad dhadhashid, madaxa laguu qooyo maami, subixii aa soo kacdid, 9 bilood kadib caloosha hoo bariiska, habeen walba inaa dhergtid artaa. Aqli shaqaynay maha maami. Gabdhaha Soomaaliya joog kulligiina idinla hadlaya maami, karti waa inaa isku yeeshaan. Aniga ninkaa kata kuma dhahayi, la joogna ma dhahayi maami, taas dembiyay igu tahay. Laakiinse waay intaa buug iyo qalin qaadatid, adiga intaa meel fariisatid, xisaabtan maami. Hooyo kuuma joogtaa tiri, waalid kuuma joogo kaa caawinaya ilmaha, family ma haysatid kuu heenaayan, gabar iska dayacana ahaaya tiri. Aamusnaantan waxaa tiri uma aana dhalanin oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, dhibaatadii iga badatay, waa is caburiyey, dadka aamusanaa noqdaa tiri maami. Ma fahanta gabartay? Waxaa samaynaysaa hadda wixii ka bilaabato, Ilaahay oo $100 hadduu kusoo galo hataa suuqa ku gal maami. Bismillaahi dheh, Ilaahay uu ku barakeenaa. Laakiin haddaan rabin ani maanta maami fiiri, dukaankan hadda aan dhex fadhiya, ani cabaayadahan aan gadaayo Khaliijka aan u aan ka keensado, aan u dirsado, qaar qaarna anaa doonto, marna waa la ii keenaa, waan dirsadaa. Haddii ka waran maami aan dhaho gurigaa fadhinaa maanta, ilmaha dhadhala aan dhaho?
Waxay soo galayaan.
Jini my bila.
Maya.
Dukaankay miyay kala soconaa?
Maya.
Maxaa noqonaa? Naagaha manyiiq manyiiqdaa noqonaa oo baatigii hoos ka laalaamay oo ilaa jilbaha jooga xiran oo kilkasha inta ka jeexnaayeenoo urka badnaayo saliid macsarada kasoo urayso hoostooda aan la mari karinaa noqonaa, maami. Laakiin haddaa iska dhigi kabaran hooyo kartile, maami, oo shaqaysato, ilmaheeda korsato, maami. Naag walba garoobnimo waa soo martay, waa la shaqaystaa. Meeshaan kartiyaa la isdheeriyey iyo calool adeegaa la rabaa in suuqa lagu galay.
Sax.
Yaa maami?
Sax waa.
Yaas, gabdhaha Soomaaliya jooga lacag waa idin soo gashaa, Ilaahay haddii laga baqo. Qaar aan haysan wax waa jiraan oo wax biila aan lahayn oo iyada le ilmaheeda meelahaas wax uga raaraadsato. Maalinta $3 qaaraa lagu biilaa, qaaraa $2 lagu biilaa. Ma fahant? Xooga horan markuu qof walaalku siiyo shaqadaa suuqaa lagu galaa, maami. Gabartey, dadaal. Ani runtaa kuu sheegaa, dadaal. Ilmahan aday ku sugooyaan. Guriga aad degan tahay maasaa kuu kireeya, maami? Maasaa iskale mase guri kira waay?
Kiro waa kiro.
Kira waay mao? Yaa bixiya asaga?
Asaa bixiyaa.
Okay, asaga shaqa kuuma ogola miya inaa shaqaysatid?
Kulley anigu isku dayin maano.
Hadda adaa rabin he, gabartay, adaa rabin. Waxaa rabtaa inaa oysid dejiyaada aa cuntid, umusha dhexdeedana uur inaa ku qaadidaa rabtaa. Ninkan afka uurkuu iska dhahale idinkuu idinku mashquulinaya labadii naagood maahine, inuu ilmaba rabinaa laga yaaba uu kala jecleen.
Waay may, daawo oo ilmaha keenaya lagu siiyaa adi.
Asaga maa ku siinaya daawada ilmaha la iskaga ilaaliya?
Oo daawada ilmaha keenayaan.
Daawo ilmaha keenaya ma asaaba ku siinaayaba?
Aa, sanadkii hal cunuguu rabaa.
War maami, ninka maxaa cidihiisa maa Soomaaliya lagu dhameeyey? Yuu dagaal kula jiraa? Yuu la dagaalooyaana?
Ma badna, famil aan iyo way yaryihiin.
Ha, qabiilkuu ka dhashay, maami? Qabiil yiri, maasha Allah, maasha Allah. Mana rabna qabiilkiis, naga dhaaf. Qomeyga barnaamijkayga qabiil ma ane. Maami, cidihiisa maxaa hoobi may ku dhamaadeen? Hal hoomey miya? Hal hoomey asharaafta hal hoomey lagu qaadaa.
Walahi kuley ani tol iyo tiir ma arkin.
Alla qasal badana yaa.
Ani kuley tol ma arkin.
Hay.
Wax asi ka socda ma cunuga markaa dhalay xitaa wax habaryar iyo wax eeda la wax dhan ma arkinba.
Hay, eedo maba arkinbo?
Wax tol la dhahay dhan ma waa hal qof familkiisa ka socda ma arkin.
Maami, ciyaalka soos amuu yahay odagaada? Ma dhici karto?
Waa laga yaabaa.
Haa, shaqo muu haystaa asaga? Ma shaqeeyaa ninka?
Aa, shaqo fiican oo haystaa.
Asharaaftu waa idin gelaa. Maxaa hal hoomiya idin qaadaay? Ordiga taga. Ma tiri badnidiin, waana tiri badantihiin. Nuurna malihidin, midin dhihi kariya. Dhaafa tulkayga, iga leexiya, iga leexiya kubadaanayt, iga leexiya, iga leexiya. Afar afartooda ma karaa aniga. Dhaafa, barnaamijkayga idinka watay.
Mida kale maami, midaa kuu sheegaa.
Hee maami, ii sheeg.
Habeenkii xitaa haddii naagtaas loola hadleynin, qolaa lasoo xiranaa, naag kalaa la shukaansanaa. Gurigeyga waxaa waaye guriga oo nafiska la wixii la rabo lagu sameeyaa, anna ma hadlo.
Haa maami, marka adi maqan tahay, marka naagta kale uu aadaynin minweynta, markuu kasoo tago gurigaada u imaado, uu ku nafisaa. Markii adiga oo aad ku jirtid 7da beri oo calanka Turkiga, naaga kale shukaansanaa miyaa?
7 beri waxaa la dhahay dhan ma jirto maami. Ha ahaata miya ahaanin, ama naagta saa loola hadla ama naaga cusub ba aday caawa waxaa lagu dhahaa xabdasa ii ballansan saan waa kan waay saasay ahayd, ama caawa qofaa la hadli rabaaye u sheekay qolka iyo xer camleed.
Cabada qofaa u sheekeen rabaa, ilbaabkii xiru ku dhahaa. Maami, nin meesha kuuma joogo, khaniis waa ninkaada. Naca uma ku dhaq ninkaada waa caynaa. Dhiiggaa i kare, dhiiggaa igu jira, dhiiggaa i kare. Maami, ninkaada wicil waay, ilmihii soos waay, garac waay oo qaniis ah. Naayaada ma beentaya? Wallaahi ubilahi utalay, dhiiggaa igu kare, dhiigga dumarnimo i qaaday. Alla ciil badanaaye, alla dhinacsaasinaay aniga talaayo talaayo. Alla talaayo talaayo, dhiigga, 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 dhiigga woman dumarnima i hure, wallaahi jirka i hure. Maami, ilaahan kugu dhaarshe, ma ninku qabaa ku dhahaayo naagaan la sheekaysana, ordoo qolka iga bax?
Ii xir, qolkas kale iska aada. Guriga saddex qol afar qol waa.
Haye, qolka kale seexuu ku dhahaa.
Qol ani iyo qol ilmaheyga iskale, qol fadhi waa, qol jiifa, qolna anaaba iskaleebo.
Haye maami, haye.
Ani cunugeyga ootintiisa qabaga waa hadoo xitaa oo yani markaas baahisa si kale iyo wax haduu kaaga rabo waa lagu soo wacaale aad.
Waa kuu baahanaya, kaalay uu ku leeyahay.
Waa lagu soo wacaale aan farina lagu soo qora, guriga la isla joogaa.
Gurigaa laisla joogaa, fariinuu kuusoo qoraa, wuxuu ku dhahaa jinimanyiika ahay, kaali imo uu ku dhahaa miya? Ilaahay adoo jinimanyiika ku haayo ku dil ku dheh ninkaas. Jinimanyiikada ha ku dhegta, ku dhex dhinto. Waa habaareenaa ninkaada, naftuuba kuu keenay. Maami, maami, waxaas muu dul qaadan kari aniga. Maami, dhiikar maa qabaa miya? Ma ogi. Maxaa iigu imaatay maanta? Maxaa waxaas iigu sheegtay? Cawada ma seexanaya, korka i huraayo. Ma jecli gabar nin saa u bahdilaya inaan arka. Maami, ma jecli. Ani beriga maxaa iga soo doontay gabartey? Gabartey inuu haarataag igu dhacmaan rabtaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhiigga i karaan ku dhahay. Muxuu ku dhahayaa diray? Allooyoy macaane, lama noola maskiintaan. Ah maami, Ilaahay dhibkaa kaa saaro. Laakiinse maami, dhibka qaarkiisa adaa isku keene, adaa doqomow.
Doqonnimona miiga ahan, waayo qofka maanta hadduu waalid haysto, meel loo seexdo oo haysto, maanta wuu xanaaqi karaa. Soomaalina hore waxay u dhahday labada qof
Oo maami, waan arki karaa. Maxaa la dhahaa ninka hadduu ku dhaho number two-giisii ma siinaya marka? Waaye kuwa intii ugu imaan jireen camal.
Waxaas ma u arkay, Ilaahay nima tusay, laakiin labada qof Soomaali hore
Ay, hadday noqotaa waa sameynaya maami.
Maya, labada qof Soomaali hore waxay u jiraa, Soomaali waxay hore u dhahdaa kuu sheegaa.
Two waa bixinay.
Labada qof waxaa la dhahay midka xoog badan hor xanaaqo, ma fahantay?
Labada qof midka awood badanaa hor hanaaqo.
Ninka xoog badanaa hortaa xanaaqo, ninka xoog badan hortaada xanaaqaa. Marka maantana horta qof yani xaalad aa ku suganahay, qofkii qof ahaa dareemi karo horta qofkii qof.
Aad iyo aad maami, qofka ibni aadanimo la dareema. Ani waa ku dareema gabartey hadalkaada. Markaa iisoo koraysaa waxaan ku dhahay, maxaa hoos ugu hadloosaa? Dhibkaa iga bataa igu tiri. Markaasaan ku dhahay.
Ani fiiri, hadda xaafadan muddo deganay, maanta dariska iga soo horjeeda xitaa mis naqaano, waayo ani gurigeyga waa ka baxa, waa soo galaa, cidna mala hadlo, cidna ma ila hadasho. Marka guriga mararka qaar waxaa laga yaabaa ootintii ciilka markay iga tan badato sidaa madax derbi ugu garaacanayo, ilaa qofka markuu xanaaqo wuxuu diloo rabo awoodu iska raadina. Marka anaa isdhaawacaya mararka qaar, waxaa isdhahaa horta noloshaan ciilka muxuu Ilaahay kuu baday, maxaa oo silaca kusoo korte 13 sano silac, ilmahaagana silac. Markasta waxaa isdhahaa abaayo adaa waxaa ku korte hooyo la-aan iyo aab la-aanaa korte, ilmahaaga hooyo iyo aab la-aan iyay noqonin. Waxaa u rafaadaya waxaa waaye silac anaa soo ark, waayo eediyaashii adeeryaashii madaxaa laga soo tumi jiray, jirkeyga inta badan dhaawac waaye maanta. Marka maskaxiyana dhaawac xataa ii gaaray.
Sorry maami.
100 jeera waxaa ka badbaaday kufsigaa ka badbaaday. Marka adi wax kasta waxaas dhaha waxaa haysata maanta wiilal waaye, waxay adig kugu maray iyo maanta hadaa ka dhaqaaq waxaas leeyahay, waxaa u malaynaya wixii aan liigu samey jirin lagu sameynayo.
Sax maami, waa runtaa.
Marka ani qofka ani maanta dareen waa leeyahay, ninkan waa iska celin karaa, waa hadli karaa, awood iguma yara, laakiin waxaa fiiriyaa wax kasta markaa arko. Horta markaa xanaaqo go-aan qaato, aa isdhaha bis waaye, go-aan gaar. Horta ilmahayga kor istaagaa ani waxaas dhaha soo gogol qurux badan kuuma haystaan, haa, soo saddex waqti kuuma cunaan, haa. Maanta doo aabayaashooda oo dhiman lahaa, ninkan inuu joogo iyo inuu maqan yahay haba isku mid ka dhigo.
Sax, careless ka noqaa tiri.
Sida ilmahaaga beri markaa aragto ilmahaaga markasta waxaa ku duceystaa, waxaa dhaha yaa rabbi waxaa u rafaadaya kuwaan waay, kuwaan bisa adduunyada igaaga hareen, kuwaan Ilaaho ha igu caasinin. Marka ilmaheyga aa arka sariir qurux badan inay jiifaan, ee cunto qurux badan cunayaan.
Maami, su-aala ku weydiinaa, min weynta meeqa ciyaalay u dhashay ninkaada?
Halay u dhashay.
Marka adi wuxuu rabaa marka inuu ku muruubiyo miyaa marka oo malawadku banaankaa keeno? Muxuu rabiyaa ninkan marka?
Walaha iiga ilmuhu raadinooyin, Ilaahayna ha siiyo ilmo iiga aa waalanooyin. Marka ana koley maanta naagta.
Maami, ninkaan iska ilaali, ilma galeenkuu rabaa inaa xaartid. Joog, Ilmo galeenka biiba ayuu banaankaaga imaanin, xuubka calooshiyuu kaa dhammaynin. Joog, dhalmadaa iska xir. Hadda 4 biloodaa tahay, Ilaahay ha ku nabad keeno. Daawo isticmaal. Naagta warshadeeda halawday mao waxay noqotay miina aaryo, warshadeeda ma shaqaynayso, cilad farsamaa ku timid oo minallaahi uga timid. Marka aday rabtaa in oo asagan wuxuu rabaa adiga inaa ilmaha badan dhishid. Maami, caqliyaa loo baahan yahay. Ilmahaada u sabar muxumo kan muxumo, daawada uu ku siiyo cun, daawada ilmaha la iskaga ilaalin, dhac ku sii ka dabagey. Maxaa doqon maa tahay adi? Yes.
Kadibna
Ilmahaaba hadduu ku dhaco cilad farsamaa imaata, ku dhano warshada waa halaawda dhe, waagii hagaagta arkeenaa dhe, ma lagu diidaa? Naaguhu la sheekaysanaya qolka la gal ku dhe, cudurna ha ii keenin ku dhe, because adaa raalli ka imaamay in saa uu kugu sameeyo. Aniga taladayda hadday tahay, ummadda muslimiinka Soomaaliya dhex joogtaa maami. Soomaali hadday lacagsa kuuma aruurin karaan dadka muslimiinta. Waa baahanahay, waxay siiya ilmahan meelaan dejisto ma haysto, ha lagu geeyo guri. Laakiinse maami, ciyaal soo aroostay, ninaa nixeenna aroostay, qabiil aan lahayn, dad aan lahayn, tol aan lahayn, wax kaa celinaya male, waalid ma lahaa tiri, adeeradiisa aawe, adeerana ma lahaa igu tiri, soomaa maami?
Haa.
Hadda maadaama ciyaal soos nina aa guursatay aan naxaynin oo gurigaada intuu imaaday asagayo min weyn qaba, adigana min yara aatoo gadaal aa ka imaatay, adiga inaad dhadhashiduu rabaa, min weyntana hal cunug u dhashay. Subaxina waxaa tiri asagoo uu kula joogo message uu diraa min weynta, muxuu dhahaa? Waa ku jeclahay mao?
100 fariimood anna maalintii
Asagoo u diraayo.
Maalin kasta wax uu adee hal mar xataa ma ahan, waa laismacsalaaminaya habeenkii. Anna maalintii iga maqanya, maalinteed kalaa lii imaadaa.
Min yaros waxaasaa idinku nacay. Haye la hooyo.
Haddaa uur leeyahay in ilmaha lalaga ogaado maane, haye maanta maxaa ku dhibay, maxaa dhacay? Marka in kulli hadda waxaa aflagaadii waxaas kuma qabo, laakiin
Laakiinse maami, waxaa calool xumo eh naagta lagula qabo minweynta uu habeenkii macsalaameynaya, taasaa ciil eh. Asagoo ku imaaday inuu message u diro calaacal iyo subaxii u dhahay, "Baby, good morning, xabiibti, subax wanaagsan, ma soo nabad kacday, baby?" Kabar halle u dhashay kabarne. Alla markii lagu dhahay reexamar maxay dheheen? Alla shan wiil shita macaysaa la yidhi. Maami, moogdo maami, adiga rafaadka kugu soo dhacay iyo dhibka iyo jugti yaraantaadii kugu soo dhacday waxaa ku dheer aqli daraa ku dheer. Ani horta kuu sheegaa, been ma aqaan, ani aqli darana waa kuu dheer tahay, because naagta saa loo soo jukeeyo oo guriga hooyadeeda aan kusoo korin, naagaha bashaashta wada oo gaangastiriintay noqdaan oo taraagyadana wada shaqaysto, mogdo? Gabar kaleebaray noqotaa gabadha madaxa laga soo jukeeyo.
Maami, aan hadda ka hor xitaa mid eedadii ahaa sun ii qastay oo isiisay.
Maxaa maami, maxaa adduunka maa ka joogi weyse? May kaa maseertay midda eedadaa dhashay?
Maya, eedadii naftarkeed waa.
Haa, eeda naft eedadaa marka adduunkay rabtaa miya inay ku dhaafis iidan inay joogtay rabtaa adna oo kafan cad lagugu duuduubo. Aad u edeb daran tahay eedadaa. Ama noosha hadda?
Noosha, hal isbuuca aa sunta laga dhaqayay, sun balaayo iskukeedu dartay.
Maxaa adi sun inay tahay waxaa cabays ma dareemin mise waa yareed? Ma yareed?
12 jir meelahaasa dilaa laigu sii jiray madaxa tinta marka iisoo baxdaba waa laga sii xiiri jiray. Markay isdhahdo meeshaan ay kasii qurxan tahay maanta, hadday isdhahdo xoogaa way cayiisho, way qurux badnaatay, badarka dhanaa laga reebi jiray.
Alla xaasisanaa, alla xaasisanaa, maskiin. Ha, sorry maami, xaasidada ahayd eedada, xaasidad adigoo agoon iyo rajaysaa kuu geli jirta maami.
Marka aniga dhaawac.
Hadda cunugaadii oo 6 bilooda fiiri, oo fadhi aan kuu gaarin, oo socod aan kuu gaarin, oo musquul aan kuu geli karin, aa 4 bilood oo uur leedahay. Maami, jabka ugu weyn badana adaa isku keentid. Maami, gabartay, ani run aan kuu sheegaa, ani wax la qarqariya ma aqaani. Waa awoodaa inaan kuu afminshaareeyo, ma fahan? Laakiinse runta inaan kuu sheego dhiirigelinay adiga kuu tahay, aqligaadana uu kugu kala go'o. Maami, ani waa awoodaa inaan kuu afminshaareeyo, laakiinse ma aqaani afminshaarnimada. Runta haddaan kuu sheegay gabartey, qaladaadka ugu badan adaa isgelisay, adaa isku keentay.
Sax waa.
Nin hore ilma adoo usoo dhashay aa mid kale guursatay oo naag qabo. Kan naagta qabana muxuu kugu noqday? Ciyaal soosuu kugu noqday.
Maami, ninkaada maxaa u dhihi weysay aniga habeen wanaagsan ima dhahid markaa minweynta la joogtid? Marka aniga gurigayga imaata, minweynta maxaa u macsalaamaysaa? Ma weydiis weligaa?
Moobilkii maxaa ku daba dhigaaday?
Moobilkay maxaa ku daba dhiga? Moobilkaa traafikan kaa imaa dhahayd.
Mar dambe ayaa igu mashquul ku dhahay.
Waa kuwa mashquula, waa kuwa mashquula. Aniga mama boombala maa inta fadhiya, ibni aadana ahee dareen lehe.
Waa qaldantahay, danihayga afaarihii ka bax.
Danahaada iyo aabbahaadaba was ku dhe. Ey ey laga soo gooye aabihiisii danihiisa. Maxaan dhahay? Eygu uray doofaarka. Waa maseere maami, iga tag. Waa maseere siisay, anaa isku maleynaya. Waa maseere maami, wallaahi waa maseere.
Maami waxaa
Aabihiisa waxaa waa gaari ninka daday. Wallaahi waa maseere, ciil badanaa yaa maami.
Waxaa lagu dhahaa makase adiga wuxuu Ilaahay ku siiyaa diido, Ilaahay ku siiyaa gabadhaas. Ilaahay hadiida iyo Ilaahay hadiidiisa ee la'san tahay, niidaa u dhisaa, qalbigeeda ilaaliyaa, barasharka waxaa ka ilaaliyaa, sidee wax u yeelato kulaa qalbigaa loo ilaaliyaa.
Oo qalbigaa loo ilaaliyaa. Adiga kaada keyga qashin, kaada qashin miya maami? Anaa isku maleeyay. Fiiri maami, qalbigaada ada qashin miya?
Mooyo ku dhahay, dhagaxaata ku dhahay.
Dhagax dhe aabbaha iyo dhagaxaada. Maxaa dhahay maami? Ha ka yeelin warkaasiito in gabarna uu qalbigeeda ilaaliyo, gabarna uu qalbiga ka dilo. Walla maami, ninkaada aaqara maxaa war u yeelo?
Mida kaleeto waxaa lagu dhahaa makase
Hee.
Stressaa ku furan. Waxaa rabaa inaa lowdan biri ayaantan ada aan bishaan inaa xag jiro, stresska kasoo baabi'ina, hana iga soo dabahad, stresskan anaa igu sii furin.
Maami, nin sixrana kula joogo.
Marka
Wallahi nin sixrana kula joogo, nin fiyo kulama joogo. Ninka rag inuu haaqa iska ilaaliyo waay. Ma ninku dhahay bilaa maqnaana, naagta kale la soo joogaa, hana iga soo daba hadlin. Maami, say ku dhacday? Ilaahay miyuuse ka baqayn? Cadaaladda hala simaa la yiriye yaa.
Adi wax ma ku dhiwaayaan ku dhahay baase.
Mise maami, naagtaas jinimanyikay qabtaa, waxbay meel fog geysataa laga yaabaa. Waxay iida meel fog geysatay, adimaa geysatid maami, waa geeni kartaa fogey.
Maya, adi wuxuu ku dhahay mataqaanaa? Ani wuxuu ileeyahay yani adi waa degan tahay, Ilaaha qalbi dejan ku siiye, gabadhaas waa iska kulushahay, labada qof biniaadamka isku mid. Ani haddaa hadla wuxuu leeyahay, haa, stresska maa soo bilaawaday, waa stress ay ugu fur rabtaa moo, inuu gaari ijiira rabtaa moo, inuu saa yeelaa rabtaa moo, waa walahaajira.
Gaarigaa sheegtaaye, jahanamo kaniniika ku dhe gaari waa nin aad u akhlaaq xun waay maami ninkaada.
Waa lahaajira, waa lahaajira.
Cawada waa ii seexanaya, ani stressa igu ride. Ninka ugu carooday weligay uma caroon maami.
Waa
Maseerkaa maanta ii keentay anuu isaameeyey iyo dukaankayga.
Marka haddii aa hadasho waaba lagaa haajiraa.
Yaa.
Haddaa hadasho oo aa isdhahda cadkaaga dhacso, waaba la baxay.
Wah, haddaa cadkayga dhacsan uu iska baxaa. Biil makuu soo diraa marka hadduu iska baxo?
Ah, sidii aad qabyo qabyo.
Biilka qabyo qabyo ku dhiibaa.
Wax dhan qabyo qabyo aad.
Maami, minweynta quruxley miya mise naag madow oo fool xun oo gaaban waay? Say u eg tarta minweyntaad weligaa ma aragta?
Ma arkin.
Oo kor hataa ma lagaa tusin saaxiibada iyo asxaabta iyo asaga iyo kor makaa tusin sawirkeeda taamar hataa telefoonkiisa ma ku aragta?
Ani asxaabna melihi, naagna ma raadsadi.
Minweyntaa ku dhe, minweynta ma aragta say u eg tahay maami? Waa la arkaa marmarka qaarkood mogido, waa la iska bartaa. Hadhow hadday hoosta kaaga jirta gawar ninkaada naagtu qabo, maami, foolxumo waaye maalintaadi haa.
Ani ma ogi, laakiin hadda ka hora waxaa la dhahay mataqaanaa mid oo asi qaraabe ay yihiin oo xabadaas leeba kasaa an dhan yaa. Bis xabadiyaa marka way soo wadino. Gabadhan qaraabaan laakiin shareerka miska furan yaa. Adi ani Ilaahay markiis been buu ku faanaye. Dadka nadaafada badana ahaa.
Yah.
Dadka nadaafada badana ahaa.
Sax, iyadana naagaha urka badan waay miya maami?
Marka maanta dhan waxaa isleeyahay meel wasaq yaala arkin ilmaha ninka waxla kala dabar adi. Bis adi waa lii keenin xabadan.
Sax.
Anoo waxaa ku dhahay qado oo kala kacsan ii karsano Oo isqashkiin iska dhahayo, timihii ii furan yihiino, waxaa ku dhahay.
Timaha saasaa u furan. Qurux naag, Allah, gabar Soomaali wax ka qurux badan malaha markaa timaha furanno. Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah, ku soc maami.
Wiilkeyga wiil.